Marka hore magacaaga oo saddexan noogu bilow.
Gabadheediina waa Okay, aniga waxaa la dhahaa Faa'ise Xuseen Dhadajuuna la dhahaa. Waa maqlasaa malayna Daahir.
Nindhiga juunaad tahay. Ma waxaa noogu socota makiis oo dacwada ood qabtaa?
Haa, tiis dacwad eh waaye. Dacwadaana dacwad oo horey waxa waaye waqti badan soo qaadatay oo aan rabo meeshaada Soomaali weynta in maqasho iyo
Okay, waaye. Waxaan rabnaa marka hore inaan kugu dhaarino waxaa noo sheegayso inay runkaa yihiin oo been aysan ka ahayn.
Diyaar, ku soco.
Ma kugu laahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya waxa riboodka aana siinayso iyo kiiska dacwadaada inuusan tabaraac ahayn oo run yahay?
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, haa, waa run.
Ya. Okay.
Wax oo laablaab leh ma aha.
Haye, haye, gudagal. Haye, gudagal.
Tiistayda haddaad dudadal horta hore barasho wanaagsan Soomaali weyn muuqeedii maqalkeeda inta taqaano aad iyo aada u mahadsantihiin. Barnaamijtan waa sudayseen wax badan, aada u mahadsantihiin intii interest ku ahayd. Waxaana rajaynayaa weliba Daahir taligiis inaan lagu daynin barnaamijtayda oo Soomaali oo dhan aa mas'uuliyad ista saartaan sidii waxa aan rabo lagu heli lahay. Intaasaan idin codsanayaa. Qabiilna ma aha, waa qool Soomaali inta af Soomaaliya ku wada hadasho Soomaali u dhalataan ka hadlayaa. Aada u mahadsantihiin. Horta Daahir oo barnaamijtayda wuxuu ku saabsan yahay nin baan dacwo ka ahay.
Kow.
Ninka aan dacwada ka ahay wuxuu ku nool yahay waddanka Sweden.
Labo.
Problem aan dacwo ugu ahay ma jirto. Waa isqabi jirnay, waa kala tagnay iyo xumaan iyo samaan intaba ma aha. Muhiimadda aan ka leeyahay waxay tahay muddo lada jooda hadda aan dhaweyn taariikh ahaan iyo waqti ahaan aan da'deydii intaan ka yareed aan nolol wadaadnay. Qof mas'uul oo wuxuu ahay markaasne reer isiiyeen oo lay duuriyo la dhahay maaragtay gabar yar waaye, nin weyn aa dhaqi taree hala dhaqo. Ninkaaseetii maasha Allah tabaarakallah Sweden ku nool. Muddo hadda laga jooda 20 sano ka hore eed qisadan hadda kaada sheekeynayo. Ma jeclayn qisadan inaan meeshaan hadda ku faahfaahiyo.
Way.
Muhiimadda laakiin qisada ay leedahay ayaa ah inaan sheedo, because waxaa waaye 20 sano, 20 years waxaan isku sasabayay qayaali, 20 years waxaan isku sasabayay qayaali, yani in aan dhaho maaragtay beriyaa muraadkaada helaysaa, beriyaa duulaysanaysaa, way dhici doontaa, ehel iyo qaraawo inay afta i qabtaan ee isasabaan. Marka social media anoo ku jiro in intaasoo dhibaato igu dhacdo ama u arta dhibaato ma doonayo. Marka waxaan rabooday inaan aniga horta hore kow nafiso, culeysta ista dejiyo. Soomaalida i daabanaysa meel kastay joogaan ay sheer dareeyaan. Cid alla ciddii taqaano familkan ama xaqayda iiga soo dhicin karta, Daahir taliis ha ku halaynin, kulligii mas'uuliyadaan iga saaran muwaadiniinaatiin maxkamadda saa lagu teeni lahay falkeed ila dara. Daahir horta aan nambartaada ma hayto, nambartiis waa ku siin karaa, waan hayaa. Ee qisadan ku dhammaystira kadib aan nambarta u dudbaynaa. Ninkaaseetii waxaan nahanay dad isqabi jiraan nahanay, xumaan ma ka tabanaayo.
Ninka magaciis? Ninka akaalisa magaciis?
Ninka waxaa la dhahaa Muuse Axmed Faarax Cidaa la dhahaa. Waa nin Duduble ah, kow the first maqalsamo ah,
Ninka waa Duduble. Maqalsama ah.
hawar qaran la ahaa.
Xaguu joogaa? Xaguu joogaa?
Wuxuu ku nool yahay waddanka Sweden, magaalada Boros.
Boorasuu joogan yahay. Kow.
Borosuu dedan yahay. Okay, qisada aniga oo aniga asigna dhex martay waxaan leeyahay ani horta wax xumaanan ka tabanayo ma jirto. Xumaan oo ka weyn waxa aan raadinayo oo igu sameeyey ma jirto. Xumaanta ugu muhiimsan waxay tahay oolaad aniga aa dhala Daahir iga maqan, gabar aa aniga dhalay aa iga maqan, maanta 20 years jirto. Maalin kastana waxay leeyihiin shac 20 jir ahaa.
Gabadh adiga aa dhasho 20 adaaba 25 jire.
Maya, maya, ani 25 ma jiro, ma fahanti.
Adaaba 20 iyo
Wax yar waa qaweynahay, waa qaweynahay. 20 ma jiro Daahirna, adaa da'dooda qarsada miya aniga, ma fahanti. Adaa isirayna miya aniga?
Meeqa jir aata adiga?
Alxamdulilah, Ilaahay quruxii dabeecad buu isiiyey. Marka qalbiga fiicanaan ku sii da'yaraanoyaa, ma fahanti. Laa xaal waa qaweynaa 20 ilaa 30-ta, ilaa 30-taa qaweynaa.
Ii sheeg meeqa jir aata?
Aniga waqti xaadirtaan la jiro horta hor TikTok intaan ku jiro weligay da'dayda ma sheegin, 15 ma dhaafi jirin, laakiin caawa waa sheegayaa da.
Laakiin hadda baasha waa banaanka soo baxday. Haye, ka socda, aad muhiim ahba, haye soco.
Haddaa banaantiisteed haa maya, haddaa banaantiisteed waxba caadi haddaa sheeda xataa sharcideydii ku qoran tahay, dhalashadeydii baan haystaa, isbitaalka la igu dhal, wax kastaan haystaa. No more, no more inaa qof bini aadan u noolaado.
Haye.
Aniga nafteyda u noolaa. I love myself, bro.
Nafteydaan jecelahay aniga hadda waqti xaadirta aa jiro, xilligii lay duursanaya 16 sanaa jiray, 15 sano, 16 sano gabar baan ku dhalaa iga maqan.
Haye.
Hadda la joogo 38 sanaan jiraa. 86-tii aan dhashay, you understand?
Waaya.
86-tii aan dhashay, bishii afaraad 17-teeda. Wax qayaali ma aha.
Waaya.
Qof da'deedana been ka sheegtana miyi.
Haye.
Inta qaar way itaqaanaa, inta ay aqoon hadda barasho wanaagsan. Okay, Daahir.
Okay.
Marka ninkaaseeti xilligaaseed waxaa isku qabna magaalada Addis Ababa, igu duursaday anoo dabar yar ah, waana laygu daray, waa laga shaqeeyey. Alxamdulilah, nin inaad Soomaali weligeeda lays aroosi jiray, da'dana muhiim maaha, waa la kala weynaan jiray, waana la kala yaraan jiray. Dhibaato ma ahayn big deal ah. Marka ani dhibta aan hadda ka tabana waxay tahay xilligaas xaalad waxaa jirtay
Maanta. Haye. Haye, soco.
Xilligaas waxaa jirtay xaalad oo ah ninkaan ku dhaqi nin weyn, nin kaa weyn baa ku dhaqi tiraa la dhihi jiray, aa ku dhaqi taro. Af carabdajinimadayda la yaabinaya.
Haye.
Tiim carabdajaan ah, ha cabsanin.
Haye, soco. Haye.
Marka nin kaa weyn aa ku dhaqi tiro, waa iga weynaay.
Haye.
Markaan guursanayna ima dhihin xaas baan leeyahay, carruur baan leeyahay. Waan ku duursaday, waan ku dalay. Waana laygu daro, waa laygu yani waxaa laygu dhahay nin kaa weynaa ku dhaqi taro. Waa alxamdulilah, duurteeni waa dhacay. Gabadhaaba waxaan u dhalay 2004-tii, 20 years. Hadda waxay ku jirtaa 2024 lagu jiraa. 2004-taan dhalay, waxaan ku dhalay magaalada Addis Ababa. Soomaalida martay dhaqan ay leeyihiin, martii gabadha ee ninta diido oo la kala furayo, waxaa la dhahayaa ilmaha igu soo wareeji, anaa qorsanaayo, ilmahayda isii.
Haye.
Adiga furitaan haddaa rabtid, madaxaada idi iibso ama ilmaha cunuda ha igu soo wareejisa, madaxeedan siinaa. Wax la dhaxaa jiro Soomaalida oo beri horena jiri jira, ilaa haddana laga helayo waddankeena, shacab ahaan iyo dad ahaan.
Waaya.
Okay, waxaa dhacday in ninkii la dhaho ilmihiisa haddaa siisid, uuraa lahay berigaas, haddaa siisid wuu ku furaa, haddaa sii weysin kuma furaayo. So aniga jos ma lahayn, gabar yaraan ahay, adoo niman ku soo qoray. Ree abtiyaashay ay soo qorsaday, ree aabahayna way darab taagnaayeen, khayr Allah sii, laakiin aabbahay ma nooleen. Aabbahay waa dhintay, adeero iyo ehel iyo qaraaba meesha joodeen, waxayna jeclaayeen mar walbaba inaan dhaqmo, laakiin aniga ayaan awoodi waayey, yani shakhsiyadayda, ma fahanti? Marka saas darteed ninkan wuxuu xujo ka dhigay haddii rabtay gabadha inaan furo, waa inay ilmaha dhali doonta isiisaa, ilmaha caloosha ku jiraa lagu tashanaayo oo dodasha laga fidsanaayo oo do-aanta lagu kala qaadanayo oo odayaasha isku salaamayaan, ma fahamtay? Waxay noqon doonta iyadoon la odeen. Alxamdulilah, waa dhalay, Ilaahay afar indhoodoo nabadoo iga dhigay. Markaan dhalay kadib gabadhii 4 bilood waan jeclaystay, hooyaa noqday, I love it, waan jeclaystay inaan ku dhado. 4 bilood kadib waxaa la dhahay faa'iiso mi ahaa, xaaladaa laygu soo wajahey sida ilmaha layda qaado, micnaha biilkiya laygu cadaadiyey, ciddaydii ay cadaadiyeen, ninta ilmihiis ista sii, dad waaweyn, rag baa wada hadlay, qabiil baa wada tashtay, maxaa iskugu dhejinaysaa adiga? Xoogaa yar cadaadis baa imaada xag dhaqaale. Waxaan joodana waa Addis Ababo oo xilligaasna dhaqaale ma jirin, waa 2004-tii. Waa ogtahay xaaladii Addis Ababo berigaas ay soo martay, Soomaaliya siday ahaayeen. Soo marka cadaadistii lee saaray darteed baan ilmahaydii ku dhiibay 4 bilood iyadoo jirto. Markaan yani awoodi waayo caano aan siiyo iyo mar walbo albaabada layda soo xiray oo qooman lay diliyey, ma fahantay? Xumaan iyo samaan waxay ka wadeenba, adi qof iwaaniso, qof i garab qabato, qof wadankii u noqo i tiraahdo, qof ilmahaada qorse i tiraahdo, intaba ma arkin. Qofta ugu horeeyo Soomaaliya iwaaniyo wuxuu waanaa, ma taqaannaa, beriyoo ku soo raadsanaysaa, istasii erayda ka dhaaf, ilmaha yara istasii, istasii baa Daahiroo bartaa i dhigtay. Ilma la'aan miihi, carruur waa haystaa. Maasha Allah, dad nasaba carruur u dhalayoo igu qashqashaadeyni, asna nin nasaba waa, laakiin xaaladda see ka noqota ma aqaano. Nina naad wuu jeclaadaa, ma oda hadduu ijeclaay oo jecelkiisii ka tambadiyo isla naagta cadaadi say kuula noolaato, ifan way dhici kartaa, I don't know. Marka ilmaheydii yaraay baa iga maqan, waqti xaadirtaan la joodo gacan kuma hayo, nolol ii geeri.
Haye.
Nintaas waan raadiyey labada kun Haa, gabadha beridaas layda qaado, waxaa la deeya magaalo la dhaho Ceel Garas.
Ciyaalka xilligaas laga qaatay. Ilmuhu
Welidii ani Ceel Garas ma tidin, laakiin I hope inay dad wanaagsan ku nool yihiin, ee dad fiican ku nool yihiin, ee xaqayda iisoo dhicin doonaan.
anaa aqaan.
I hope, waa rajaynayaa hadday yihiin waay dad fiican. Aniga talabaad abtiyaashay Duduble, abtiyaashay qayb bay ka yihiin Dudublaha. Waa aragtay Cabdulaahi Weheliye abtidii ah, aniga Cabdulaahi Weheliye abti iyo ninka gudoomiye ku-xigeenka Bakaaraha Cabdullaahi Weheliye waa taqaanaa, abti buu ii yahay.
Adiga ku raacsiya. Ah. Ah.
Axmed Iltididir ninta kule maara Jaleema Africa ee mootooyinta ku sameeya, Axmed Weheliye abti buu ii yahay, hooyaday mahabreed yihiin.
Waa aqaanaa. Waa aqaanaa.
Aniga Dudublaha maarata sharafi karaama ida mudan yihiin, waa ree abtiyaashay. Qabiil walbana waxba ida dhala. Aniga famil ahaan, haddii famil ahaan la dhaho, Soomaali oo dhan saasaan isku soo noqnoqonaynaa. Qabiil aan wax ii dilin ma jiro oo ehel ahayn. Alxamdulilah.
Eh.
Daahir, waryaa kugu daalin. Aniga gabadhaa baa iga maqan, nintaabaa ida jirtaa. Wixii dhacay way dhaceen. Hadda waxaa rabaa nolol ii deerin. Intan waa la hadlay 2017, sheetan ayaan kuusoo dhaafin. Yurub baan waxaa imaaday 2018-tii, waan soo tahriibay. Tahriibtaydii kadib markaa meeshaan imaaday, ninkii baan raadiyey, waxaan helay rada isyaqaanaan ehel ah. Waa la mameeri, waa la mameeri. Martii damban qorsho dad talaa u diray, waxaan ka xaqiiqsaday inuu Sweden ku noolyahay. Nambartiisii baan soo helay, telefoon nambartiisii markaan soo helay, waxaan sameeyey baaritaan. Horta Sweden waxay ku fududahay qofka qaada dhex dhumo. Waxaa helaysaa nambartiisa haddaa hayso, idreestiisa helaysaa, iyo sideedda nambar, 10-ta nambar oo magaalada ku joogo, ma fahanti? Marka alxamdulilah way ii fududaatay, waan helay. Mar walba oon jamcadda toor social media anaa kada hadlay, laakiin maalintaas waa qiireysnaay oo qiira ay haysay oo aad baan u qiireysnaay. Laga yaaba inay dad qalad ii fahmeen, laga yaaba in ninkii layda sii fogeeyey, haddii wax iisoo dhalo lahaayeenna oo macnaha meel fog layda sii deeyey. Calaa ay xaal, hamishay hamidii hadda aa rabo waxay tahay in gabadhaydii nolol ii deeri, waxa ay tahay wax iga qanciya, si sax iila hadla. Baaritaamadaa sameeyey dhan wuu isbedelaya, baaritaamo sax e ma ahaayo. Baaritaamadaa sameeyey qofba hadal uu ku hadlayo familkaas ka tirsan oo inta aan baaritaan sameynayo waan kusoo duuleysa waayo. Marka Daahir, waxaa kaa codsanayaa in nambarka aa kuu soo diro dadkan, xataa abtiyaalaha iyo Dudublaha ee maqlaayo, Cabdulaahi iyo kulli abtiyaalaha, waxaan ka rabaa inay darab istaagaan, iita ida soo saari karo. Ani Ceelgaras ma aqaano, Ceel Xamaraayo, Ceel Xamar ku qurbo ku aan ahay bis, ma aqaano Beledweynahan ka soo jeeda, xataa eelkay ka soo jeeda weligay ma tegin, ma fahanteen? Xawaalaha aan ka dhashay xataa ma u tegin weli, goboladooda ma tegin. Maasha Allah, in mar kale aan tegi doono, Allahu aclam. Marka alxamdulilah, Ilaahay baan ku shukriyaa, ku maadaya wixii aan soo maray. Cid aniga dhib ii daysata ma jirto intaan cimrigayda jiro. Waxaan farxad aheenna kuma soo korin, waxaan farxad aheenna ma soo arkin, xataa nimankaan soo duursad wax ay dhibana kuma arkin, alxamdulilah. Daahir, ilmahaasaa iga maqan.
Insha Allah.
Marka nintaas wax taloo cilad aan ka tabanayo ma jirte, ilmahaas sideen ku heli karaa waa muhiimadda.
Alkina. Gabar waay soo ma gabar waay.
Ninta wax gabar waay ninta haa, gabar waay.
Waa gabar soo maaha.
Ninta sawirtiisa waa kaasaa. Waxaan hayaa sawiro caadi ah. Soomaaliya waa taqaanaa, beridii hore Etoobiya.
Waa oga, waa oga. Gabadha berito 10 saac horta gabadheed waa heshiinaya.
Haa, gabadhii walaashiisa nintan dhoofisay, afaarihiisa tale ma dalaayo, shakhsiyadiisa ma dalaayo, sidoo Yurubka tada ma dalaayo.
Miso mi maqlay aniga.
Haa.
Gabadha berito 10 saac ayaan kula heshiinaya gabadhaada.
Okay waay oo sure beri 10 saac intaa soo fadhiistaa lifeta kugu imaadaa.
Maya, life ma ogola iyagii, laakiin telefoon kula heshiinaya gabadhaada ama camera aa ka arkayso.
Bes Daahiro, haddaa arrintaas ii samaysid, waxaan u malaynayaa waxaan u malaynayaa inaad dabaqyada ista soo tuuraan oo faraxsan, aadan u farxayaa wallaahi Daahir.
Gabadhaada horta waa nooshahay. Hadda riboortka lagu siiyey inta hadlaynin. Okay. Adigu marka see wax u rabtaa FMC?
Aniga horta ciddaas inaad dacweeye ma rabo, inaad dhibaato u daysto ma rabo, inaan lacag ka rabo ma jirto. Lacag waan dhaqanay, Farsiisaa ku noolahay, faqri ma ihi, alxamdulilah rabbil waan noolahay, waa shaqaysta.
See wax u rabtaa ku weydiiyey. Su'aasha see wax u rabtaa ku weydiiyey.
Sidaa wax u rabo waxay tahay awlaadeyda inaan dadka ka barto, ani oo gabadhayda inaan bartaan rabaa, sida beri walaalkay u aroosin.
Aduu see wax u rabtaa?
Waxaan rabaa si beri wiilkayda u aroosin, si beri nin i fura uun u aroosin oo maxram u ah. Soo aniga inaan bartaan rabaa, dadka ka barta gabadhayda si qalbisan ah. Wax kale oon ka rabo ma jirto ciddaaseti.
Ah. Ah. Okay. Okay. Amar sug meeshaan u bilaashan.
Waxba maaha, dameyso howshaada. Asxaabta aadaa u mahadsantihiin. Fiidiyodan share gareeya, meel kasta gaarsiiya, YouTubeta meel kasta share ugu dhufta. Waan rajeynaya insha Allah arrinta hadda oo ii sheeda hadday farxad noqoto ii soo duceeya. Muraadaa le muraadta inuu Ilaahay ii sahlo. Asna u duceeye qofkii waxaa la dhahaa ma taqaannaa axsaan sameeyo, Ilaahay baa u axsaan falo. Soo waxaan rajeynaya kulligii mas'uuliyadaan iida.
Waxay sheegtaa gabadhaada markii adig maxaa ugu waqlasho, magacee ugu waqlasho?
Saabariina u baxsada aniga, Saabariin.
Laakiin hadda ma aqaano Axada iyo Isniina iyo Talaado wax la dhahaaba ma sheegi tiri.
Hadda Xamdi baa la yidhahdaa.
Okay, oo qisadayda way iga soo horreysay miyaa, Daahir?
Ya.
Qisadayda ma iga soo horreysay?
Kaama soo horreyn.
Haye.
Ee mucjisooyinka maxkamadda ee leedahay ayaa waxay tahay saas.
Haa.
Maxkamadda waa imaane.
Okay. Haa. Maanta ma farxad baa caawa la suuxaade. War ilma adeeryaal, maasha Allah,
Mucjisooyinka maxkamadda waxaa ka mid ah, hadda way jirtaa, kula hashay karaa.
Oh my God.
Waxaa layga codsaday inaan programka joojiyo, gabadhana berri aan kula hashiyo. Yaa laga soo codsaday inta hadlaysa.
Bismillaahi raxmaan.
Laakiin gabadhaada Xamdi baa hadda la yidhaahdaa. Marka horena Saabirinna waa ayeyda, Saabirin bay ugu yeeli jirtaa la yidhi, laakiin Xamdina waa loo yeeray, waa loo bixiyaa lagu yidhi. Gabadhina waa nooshaa la yidhi. Ninkan waa la aqooday, saa u sheegta sax waay, ninka waa la aqooday. Laakiin waxaan rabnaa hal inaan ogaano, adi maxaad doonaysaa? Adi waxaad doonaysa ma inaan la hasho?
Ani waxaan doonaya hooyaan ahay bis, inantayda inaan dadka ka barto. Wax aan ka rabo ma jirto, dhaqaalo ma rabo. Daahir, inaa i dhegeysato.
Gabadha ma inay gabadha adada xaggee ku maqashay inay joogto?
Swedenaan ku maqlay aniga, Swedenaan ku maqlay. Baaritaanteyda ugu dambeeyay Swedenaan kusoo ogaaday, xataa inay duursata ama waxbaa maqlay, laakiin waa xaqiiji waaye oo waxaan sameyn waaye. Horta ani sharci baa ii dadsan oo ilmo talaan dhalay, Daahir, caruurteyda afartayda jirtaan biilaa. Aniga quruxdeydaan ka shaqeeyaa. Marka waa isku teeni waaye inaan baxo Sweden borostado oo ninkii reertii kusoo dhado iyo reertii aan dacwad ku furo oo maxkamad deeyo, intaba waa awoodi waaye. Waxaa isaa ilmaha yar adi ma soo qorsanine, xaal Mansuur ku raadi oo xaal Soomaali ku raadi oo sidaa wax ku heli karti ku raadi, laakiin reertaaseeti waxaa ku leedahay Walaalo, walaalo bis ya.
Ninka malaha ninka malaha weliga. Ninka weligaa malaha hasho?
Waa la hadla, waa la hadla, martaa la hadle meeshaa maqasheeyta laga yaaba xaasastiisa inay maseeraan. Daahir, waxyaaba wax badanaa ka wada hadalnay, so meeshaa maqasheeytir waa ifahmay, laakiin adiga istifahan ma fahanti inaa ifahantaan.
Hadda ani nin walaalkiisa ila soo hadlay oo fariin ii soo qoray.
Haye.
Wuxuuna igu yidhi gabadhii Sweden bay joogtaa, magacaasaa dhihi jira, hadda magacaasaa la yidhaahdaa. Weydii. Wuxuu yidhi way nabad qabtaa, wuxuuna igu dhahay waa lagula haashinayaa, hooyadna waa lagula haashinayaa, laakiin waxaa la rabaa in la ogaado aduu gabadha soo martid una inaad gabadhaa inagtaa ogaato mise hadda naag weyn ba noqotay.
Inaa isbarano Gabadheediina ta hooyadeed inay barato.
Muxuu kugu dhahaa aabeed markaa la
Shakhsiyadeeda inaa isku barano, maxaan taloon ka dheefaa yaa?
Aabaheed muxuu dhahaa marka la hasha? Aabaheed muxuu kugu dhahaa?
Aabeed waxay igu dhaha way dhimatay, 9 bilood iyadoo jirtaan aasay. So aniga maaragtay waxaa kusoo qoray, ma taqaannaa, ilmaha waxaa istaahay mataqaanaa baaritaanka badan martaa yaraa ilaa hadda. Isla martii ani isla martii hadalkiisa waxaa kasoo dhex saaray saa uu sheetada uu wada wada wada. 9 bilood martuu dhoofayo waxay jirtay gabadhayda 9 bilood ma jirin, iyadoo martii 4 bilood jirto oo qaaday wuxuu dayay Ceel Daras, isla martii Addis Ababa kusoo laabtay, wuu dhoofaya sida Yuruba u socday, ma fahantay? So marta saas waaye, ma fahantay? Farxii waa kuu soo celinaa baay, Farxii waa kuu soo celinaa saaxiib. Ma oyno, farxad le waay baay, don't worry, don't worry saaxiib. Marta Daahir, marta sidii asagoo soo laabtay gabadhayda ma dhimanin, aniga waan odahay, because gabadhayda xataa waxaa ida qaaday oo nintaas la qaaday naad aniga qabiil ila wadaagto oo Xawaadlo ah, ma fahanti? Eedaa la qaaday oo meeshaas la geysay, Ceel Daras uu la qaaday, because sida nin waaye ilmo yar oo naas nuudayo ma qaadi karo, ma fahanti? Qisadii dhan baan ogaaday. Allah dembidooda Allah dhaafo, dad badan baa iskugu xumaanay. Ani waxaa leeyahay intaa iskugu xumaanay qisadaas cafi iyo masaamaxa ida tihiin. Haddii maanta Daahir oo arrinta hadda ii sheeda oo jiro caawa, waxa waaye salaad shukriyaan dukanayaa.
Okay, aabaheedna waa la hadlaa nambarka Aabaheedna haddaan helayaa, aabaheedna waa wacayaa, laakiin nin adeerkeeda hadda wuxuu yidhi gabadha way nooshaa, Iswiidina joogtaa, waana la haashiinaha ugu yidhi hooyo.
Ilaahay baan baryaaya.
Laakiin aabaheed wuxuu dhihi doono ma ogi.
Sax waay. Maasha Allah.
Aabaheed wuxuu dhihi doono ma ogi, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan aniga baxo.
Aabaheed laakiin asida aniga loo ixujeynayaa, aniga ixujeynayaa, Daahir.
Muxuu ku xujinayaa sabab?
Ma sheegi tiri inaa la weydiiyaa fiican markaa soo qabato
Inaad isku noqotaan muu rabaa ka wadaa inaad isku noqotaan.
Of course. Maxaa tale? Maxaa taloo nin naad ku daba socdaa ilmaha ugu xujeeya carsheeg?
Laakiin adi kadib ninkaas xilli hore ayaad kala tagteen, xilli hore kadib niman badan soo guurstay, ilmaa dhashay. Why he need you still?
Ee Isma arkin. Ana martii ugu horeyso aa maqlay, horta sida shakhsiyadiisa aniga ahob nin fiican waaye, waxaan ka sheedaya ma jirto. Nin weynna waa yahay, waana soo wada noolaanay, xumaan iyo samaan waxaan wada qabnaba waa ku faraxsanaay. Waana ku qalatadnay. Haddana wax xumaan anigaaba dabeecadayda ee taa ninaa qalatadnay noloshayda kuma noqonin, mana ku noqon doono hadduu yahay xataa malaayiin. Ma fahanti?
Haddaa lacag haystaa ka wadaa malaayiin hadduu milyan.
Musharax. Mush hadduu malaayiin lacag haysta xataa ani musharax cusub lee jecelahayba sideydaba welidee waxaan dadaal aan usoo dhaafay dib uguma laaban, ma fahanti?
Kow.
Marta daahiro, Calafta Allah u hadaajiyo qof walbo, gabar walba calafta Allah u hadaajiyo.
Naam.
Aniga waxyaabaha aan soo maray iyo waxyaabaha aan soo ana horta niman sharaf lahaa soo duursaday, carruur sharaf lena waa haystaa, gabadhaydana waa ku faraxsanahay. Dadka isoo wacaa bliis ida yareeya waxyar. Gabadhaydana waa ku faraxsanahay, ciyaal kalena way ii joodaan oo Daarood leh oo Dir leh, ma fahantay? Hawiye iida bisaaqe ah, niman Hawiye oo dhan ugu caaday.
Marka Dowladda federaalka ayaa matali kartid.
Weliba hadda federaalka waa sii badanaya insha Allah.
Dowladda
Hadda farxadaa ii sheegta, waxaa laga yaabaa in albaabta sii furabo, albaabta waa sii furi doonaa, ma fahanti? Reerkaas marka labaad waa la biisi doonaa hadday dabadayda i siiyaan. Duur oo dhan, dudubloo dhan aan ugu caadi, laakiin hadda waa duursan doonaa hadday ilmahayda i siiyaan. Aan promise.
Maya, gabadha hadda qaangaar waa already, qofkaa celi karta haddii gabadha gabadha haddii xitaa hadda noo diidaan, gabadhani waa soo helaa oo dadka waa naqaanaa, maqalsoo dhan waa naqaanaa. Gabadha ninka reerku reer qarsan maaha, reer la yaqaano caana weeye. Gabadha waa la soo helayaa. Haddii la soo helana telefonkaa siinaynaa. Inaa hooyo tahana waa sheegay Cumar imaa gabar hooyadeed heshay.
Haa, inaa is aradno, hooyadeed ta isbarano, ay barato.
Inkastoo hadda gabadha Hooyo kale ay leedahay, ay hooyo kale haysato.
Bas intaas. Hooyada talena waa aqaanaa, aniga baaritaanteydii ka mid taha, magaceeda xataa waa aqaanaa. Way mahadsan tahay, way soo qoris, istaahila la dhahaa, way soo qoris, aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
Noo sheeg.
Hooyo fiicanay ahayd, qof wadaadad oo masaakiin ah waaye. Ma jecla inaan social media magaceeda qasheeda, laakiin waa u mahad celinayaa. Mahadsanidaan leeyahay maadaama hooyo fiican aad tahay, weliba qof wadaadoo tutaaba raacato waaye magaalada.
Laakiin see xogtaan ku heli kartaa qof mucjisaa tahay? See ku hesha xogtaan? Adduunimati.
Aniga adoon jalaafa ay maluu sheedin miyaadi?
Haye, agoon jalafaad tahaa.
Daayro, adoon jalaafa ay maluu sheedin miyaane? Baaritaanta waa ku fiicanna ciddaas, ciddaa hadday doonaanna waa saray ku daarsiinaya, hadday doonaan dhulkay kugu darayaa, ma fahate?
Waaya.
Marka caaw farxad walaa meelaa la istaada male niyo, waxaan umalaynaa inaan dhali doonaaba umalaynaa caaw farxad darteed, alxamdulilah, ma fahate?
Maama gabadha fiiri, waa la fadhiisanaynaa, wixii mudmudooda ku dhex jirna waa la xalinayaa markii Ilaah noo fududeeyo. Waa ka faataxa ka akhrisanay.
Haa wallaahi, aada aad iyo aad qoftaas, laakiin aniga waa waxaan la yaaba horta aan baaritaanteyda ma qaldaneen, si fiicana u soo dadaalay. Waxaa haaya caddeeman haddaa qutus waa yaabaysaa, ilaa meel kasta caddeyn ka keena, ma fahanta? Laakiin waxaan ku dhiira waay inaan daalo ku dacweeyaan ku dhiira waay, been kuuma sheedaa, qalbidaydaa diiday. Sidee qof walaaltaa ah ilmaha dhalashay soo koriyey sidee u dacweysaa, sidee meel daala ugu tagtaa baa qalbidaydii celinaya. Xaraam caleyd, ma fahanta? Aniga hadda ilmaha ii qoranay ka mid tahay, inta way ii qoran tahay. Maalin kuma fikirin walaa inaan dacweeyo, maalin kuma fikirin inaan dhibaato ciddaas u deysto, because dhibtooda ma rabi, because ani xaasid ma ihi, xaasidtaa dadka dhibaateey, ma fahanta? Aniga waxaan ahay qof insaan ah, waxaan qaladna ma delin, qaladna laydama delin. Marka maxaa aniga bini aadan u dulminayaa jaameen?
Waa dulmi ma fiicna, dulmi ma fiicna.
Haa, marka aniga dabadeed way soo korsay, xaq way iida leeyihiin, way iida xaq badan tahay maanta. Hooyadii soo korisay style way iida xaq badan tahay, aabbihii korsada way iida xaq badan, walaalahey la soo qorto way iida xaq badan yihiin. Anigu waan dhalay le uun si awalba ha iida maqnaato.
Inaa Ilaah ka baqdo waa fiican, saa sax waa, sax waay.
Haa, marka adduunyada waa laga tagaa daayiro, waxba ma aha. Waana soo ceesho, waana soo nooleen, badweyn badweyn dhanaan ka soo badbaada, daacadnimadaydan ugu soo badbaada, aaminsanahay awoodda Alle, ma fahanti?
Marka alxamdulilah, wixii la sheega dembi waaye, Daahiro. Wallaahi caawa iga farxisay inintayda, farxad waaye, farxad ooyin ma jirto, ma fahamtay? Farxadaa la ooyey. Ninkaasna waxaa leeyahay jasaatallah kheyr, walaalkiisa kula soo hadlay. Walaaltan waxaa leeyahay aada u mahadsan tahay, arrin 20 sano ahay baad iisoo fududaysay. Ilaahay aadna amuuraha kuu fududeeyo.
Marka Beritoole kiiska rogrogaynaa.
Daahiro, adigana waxaa jecesha Allah ku siiyo, ma fahantay?
Hadda waxaan kuu soo qorayaa luuqan kaala soo hadlayaa, saa ugu jir.
Muslimka dhanne. Hay, iisoo qor hadda, iisoo qor nambartaada.
Nambarkaygaan kuu soo qorayaa.
Waa qanaa telefoontaanaan ka deli karaaye, mid kalaan haystaaye.
Mistaqaani Cali Ilka Weyne?
Yaa?
Cali Ilka Weyne mistaqaani?
Maya wallaahi. Horta ma ogtahay xataa habaryartay macaan waxay ilmo u dhashay cadaweyne nin la dhaho Sacad ahaay. Kheyr Allah sii, waa nooli, asoo fiicnaayo, asoo caafimaad qaba igu dambeysay Soomaaliya markay hadda kasoo tadaayay, ma fahamte?
Sug hal mar.
Hay, asxaabtu waa mahadsantihiin, ilma adeertayda sharafta badan le oo isoo iigu sharaftay, waxaan jecelahay iila taadeertay toltayda, aada u faraxsantihiin wallaahi. Ani toltaa ka dhashay meesha abtiyaal iyo adeeraba meesha kuma soo koobi karo. Abtiyaashay kushiita xataa wuu isoo fasaxay markaan dhahay abti xaalad kale waaye, maaragtay, abtiyaashay way soo fasaxeen, ree aabahayna way i fasaxeen. Aada u mahadsantihiin wallaahi. Runtii qofka ehelkeeda ixtiraamtaa la ixtiraamaa, ma fahanti? Ya, marka aada u mahadsantihiin. Oh my God, caawa farxad meela la istaada ma lahaa ku dhahay. Wuu, in la farxa waa in la farxo, la boodboodo yaa oo la duceysto waa cawada yaa.
Yusuf, marka aan ku soo diray nambarkayga.
Hay Daahiro, ii soo dir. Oh my God.
Okay, waxaa ku qoran
TikTok haddaa inta ka dala caadi maahano sadiya, bismillaah.
Ra'iisul Qaali, madaxweynaha Carabta dayaasha.
Haa, madaxweyne hadda toor heesaa kuu qaadaa jecleed mugtahay Daar Calasow, heestii shactaradeed habeenkii yaa.
Ah, hadda Markaas maaragta.
Heestii shactaradeed aniga waa ku faanaaye, carab gajinimadeyda waa ku faanaada u baasatiye. Caraale, aada u mahadsantahay ina adeer qasaay. Thank you, thank you kullidiinba, maasha Allah.
Ma haysaa nambarkayga? Hay, miga soo dhigi kartaa ama ii soo qor.
May, nambartaad may, Caraala iisoo tuura. Caraala haddaa imaqlays, nambar Daar iisoo tuur.
Waa kuu soo diray de, luuqan kuu soo diray.
Nambar
Caraalo u dir, Caraalo, ama aniga soo sheergaray hadda.
okay, luuqa ma iisoo dir.
Caraalo nambarkeeda isoo sheergaray hadda.
Caraala oo nambarteeda u dir fa sud. Caraalan wacaa inta ka wacaya.
Odagyaan hadda wacaynaa marka.
Haye, Caraala asaab isoo wacay.
Ah.
Mareexaankina.
Ah. Basi haddaan gelaynaa, sug, waa programka gabadha soo gabagabeynay. Haye.
Caraala haddaa imaqashid imow dee, kheyr Allah ku siiye, nambarkii iisoo dir.
Halo. Ha. Ha.
Yaa isoo wacay, wax la igu soo baashay.
War waxaas ma jiraan aniga waxa sacadka noocaas ahay, sacadka adagaan ah anige.
Waa mahadsantahay qasay.
Sacadka awowayaashii ku qanacsan waxay ahaayeen aan ahay. Aniga waxaas aniga emotional iskama ahi. Haye, barnaamijaan wada haye.
Thank you qasay in adeer.
Waa isaqaali waa kanaa.
Thank you in adeer. Ay.
Iisoo dir marka, waa kaas, waa kuusoo diray. Iisoo dir.
Haye, hadda artay. Haa, waa artay, hataa kuu soo diray.
Nambarkii aabihiis iisoo dir.
Haye, hataa ku dhufanayo.
Waa soo dirayaa nambarta odoodana, waa soo diraya. Hadda Sweden oo kusudaya, wuu soo laabtay, wuu joogaa, ma fahanti?
Waayahay.
WhatsApptayda hadda.
Waa xalinay adiga hadda odag unbaa noo dhiman. Saara, soo dirso ubax marka. Saara, ubax soo dirso. Saara, ubax soo dirso.
Haye, waa sugaynaa.
Saara, ubax soo dir.
Soomaa muudaan galaa, muud maan galaa, maan sudnaa.
May, ii soo dirso nambarka odaga, ii soo dir. Aabbaha.
Haye, haddaa kuu soo diraya, Daahir.
Saara, soo dir. Saara, soo dir. Ubax soo dir. Saara, ubax soo dir. Ubax soo dirso. Waa saaranta. Hay, soo dhaqso Faaisay.
Haye, waa qana, waa kuu soo diraya.
Weli ilaa hadda telefoonka ma damin miyaa, Saaray?
Daahir Cali.
Saaray, telefoonka maa xidhay mis?
Nambartiisii sawir Ceel Buura u saaran, waa kuu soo diray. Waa soo diray, Daahiro.
Share ma idhaha share.
Haye, Caraalo wuu kuu soo diray. Haye, koobiya kuu soo dhahaya, nambartiisa koobi kuu soo dhaha.
Koobi ii soo dir.
Haye, sut. Haye, Caraala buu sut. Koobiya u dhahaya, koobiyaa ka fiicane. Saa nambartoo sawiran waaye. Xaq Allahu. Koobi. Muuse. Waaqaa nambartiisa koobiyaa kuu soo dhahay.
Odo Muuse waa kaa hayaa. Haddaan waa dhegeyso marka.
Haye.
Odo Muuse le hadda inuu xilligan jiifa laga yaabaa, odo weyn waay. Waa gabooba hadda Muuse. Maya, wuu xiran yahay. Adiga beritoole igu soo laabo. Haye dheh.
Haye, meeqa sac mala isku nimaanaa?
Hadda markaan live ka baxa kusoo wacaya horta. Waxaa dad baa xiriirsiinaya.
Haye, haye.